Marka hore iid wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaan ka cararaynaa inay ciidda nagu gasho. Waa maalintii ugu dambeysay, waa tiradii ugu dambeysay ee caruur agoon ah. Caruurtan dugsiyay dhigtaan, qaarkood iskuulay dhigtaan, qaarkoodna derisii waxbay leeyihiin. Mid ka mid ah amba qaar ka mid ah ayaa codsaday in wejiga loo qariyo. Aniga waa ogtihiin, qof aan ku khasbo wejigiisa in la faydo male, qof aan ku khasbo muuqaal inaan ka duubo ma lahan. Qof walba, dadka qaar ayagaa rabaan inay hadlaan oo ay dhahaan halaysii caawiyo, videon ka duubnaa. Qaarkood annagoo xataa fursad u hayn oo inaan wax siina aan rabno ee ay nagu qasbaan muuqaal inaan ka duubno. Caruurtan wejiyadooda qaarkood ma qabanayno, qaarkoodna waa ogol yihiin. Inta badan sida ujeedaan waa qarinay. Min $50 ayay leeyihiin. Waa caruurtii ugu dambeysay maanta oo aan ugu talagalnay maalintii ugu dambeysay. Waxaan bixin doonaa siyaabo kala duwan u bixin doonaa 50kii ugu dambeysay ee caruurta ahayd. Sidoo kale waxaa jira hooyooyin caruurtii kasoo tegay, 9, 8, 7, 6, kuwa Afgooye ka yimid, kuwa Ceelasha Biyaha ka yimid, Weydow, Xaawo Cabdi, maxaa la yidhaahdaa, Gubadley, Waxar Cadde, countryside-ka magaalada banaankeeda dad badan oo ka yimidaa jiro. Dhammaantood gacanteena way gaari doontaa, balse marka hore aan siiyo tiradan agoonta ay guriga igu timid. Maanta maalmihii ugu dambeeyey waaye. Tiro waxaa jirta ciyaal agoon ah, qaarkood hooyadood ay dhimatay, aabahood, qaar hooyo bis ay dhimatay, qaar aaba uu dhintay. Qaarkoodna waa imaadeen ciyaalka, qaarna waa maqan yihiin. Qaar ka yimid ayagaa lacagtu siinaynaa, qaar ka maqanna walaalooda loogu dhiibaa oo aadka u yaryar. Ama gabdhaha qaar waxaa maanta oo kale cilaan saar iska jiraan badoo maqaadi gabadhan oo kale cilaan saar, cilaankii u saarna la soo waday. Hay, marka hore iid wanaagsan. Qof oo dhar iid loo gada maa jiro? Waaya. Lacagaa leedihiin $50 waaye. 50kaas dollar adaa iskale, hooyadaa ma kula lahan, aabbahaa ma kula lahan, walaalkaa ma kula lahan. Dharkaaga ciidda wixii kaaga soo harna baashaal baashaalkaaga ya cidda kaleeto wixii cuni jireen lay cunaayaan, laakiin 50kan cunug agoonkaa iskale. Saas maano adi cilaana kuu saar adaa kaa bilaabeen, laakiin ya qabsan kartido. Okay, labaa timid ninka maho adi iyo yaristo ma qabsan karaa? U qaba, adi u qaba. Oo adina waxay iska cun, hay u cuna haddii kale. Hoo yaris adina labadaas kale. Oo qof kasta 50kiisa dollar tuu ku ciidi lahaa waaya. Magacaada ya meeqa magaca leedahay? Ciid mubaarak waaya. Lacagta la iska jeexayaa, la iska jeexayaa. Walaashaa miya? Ya waa ka fikiraya tanaa dhimaan dheh ya yaa ka dhamaanaysa dhowsaa. Magacaada ya? Sacdiyo. Okay.
Magacey Juneedi aa la dhahaa, dharkeyga ciida waa haystaa, waa mahadsantihiin.
Adigana?
Magacey Maxamed, dharkeyga ciida waa haystaa, waa mahadsantihiin.
Haye, adiga qosleysa. Haye, magacaaga sheeg.
Magacey Fartuuna la dhahaa, dharkey ciida waa haystaa, waa ku faraxsanahay, mahadsantihiin.
Fartuun meeqa sana jirtaa?
Fartuuna 9 sana jira.
9 sana jirtaa miya? Haye, adina?
Magacey waa Sacdi.
Haye, adina?
Dharkeyga ciida, magaceyga waa Sacdi, dharkeyga ciida waa haystaa, waa mahadsantihiin.
Soo cilaana kuu saarnay, maxaa lagu soo waday? Dharka iidii ku dhaafinaas dhahday miya? Haye, adina magacaaga sheeg. Ya dharkaa ciid ma haystido? Haye, magacaada? Iqro. Haye, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haye.
Magaceyga waa Sacdiyo, darteed ciida waa haystaa, waan faraxsanahay, waa mahadsantihiin.
Haye, meeqa sana jirtaa?
Ah.
Meeqa sana jirtaa?
8.
8 sano. Lacagtana dhiibo rabaa. Waayahay, war badan ma dhehayno. Hooyooyinkiina maaragtay su'aal weydiinaynaa, kadibna waa isfasaxaynayaa. Ciid wanaagsan.
Gacmahaasaan dhaha mijiddin. Waxaa noo banla ciid dambe ah insha Allah. Ciyaalka agoonta ah ayaan dareenkooda weydiiyey. Waxaa ku jira kuwa hooyo iyo aabbaba aan lahayn.
Allahu akbar. Faraxsan dhig, waa faraxsantiin, dharka ciid waa helay. Baarliin. Guuliid.
Mid ka mid a hooyooyinkii carruurta wadatay ayaa waxay ii sheegtay afarta carruurta ay maanta keentay inaysan ayada dhalin, hooyadoodna ay umul raacatay, aabbahoodna uu geeriyooday, ayada oo waayeela oo gabob ah inay dharka soo dhaqdo, cidaha caawiso, mararka qaarna u dawarsato. Walla aadaan uga xumaaday hooyadan, waana hooyadan.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Intii la agtugna siidi Ilaahay aan ka mahadiin, aan ka shukriin, yaa aan ka mahadiin, aan ka shukriin. Alxamdulilah, keer aan rajayaan.
Ciyaalkaaga meeqa ahaayeen?
Afar aruur.
Agoone.
Agoone, aabba la'aan, habar la'aan yaw. Hooyadood iyo aabisho waa dhinteen. Haa, Ilaahay amarkiisa ku dhinteen. Habartoodiyo foola ku dhimatay. Haa.
Aabbane?
Aabishooni Ilaahay aa dirsidi, Ilaahay tidiishaani, Ilaahay naqsidi.
Adi maxaa u tahay marka?
Abooto. Haa.
Noloshaada ka waran iyo xaaladaada guriga?
Noloshoodiyo nafaqada Ilaahay isku le, muslimiintaan ku dhaqiraabay. Haa, haddii loorka haddii wedoob saas way fidrihan bahi horaa fidrihan ka bahi.
Sidoo kale waxaa jira hooyooyin carruurtii ka soo tegay haddana halkan u yimid inayn gacanteenu ay gaarto kama aamusin.
Magaceyga Muumine Maxamed Nuur aa lay dhahaa. Maamo iska daruufeysan oo ciyaal agooman iska haysato oo wax igu siinaya aansan lahayn, oo maxaan ku leeyahay, aniga leh odayna u ah, aniga leh maxay dhahaan ta hooyana u ah, oo maxay dhahdaan tal meelahayga ugu soo qarqaraawo, wuxuu ugu soo qaraawo aan dabka ugu shito oon ijaar aaga baxsado ayaan ahay. Maanta waxaan is dhahay bal meelahaasaa wax laga baxshaa, dadka walaalaha muslimka ah bal ku caabiyo, iska gagal. Waxa aan ku iidaysta xataa ma aan haysto. Hooyo soo baxday maantana waa ahay. Ilmahaygina farxadda muslimka Ilaahay ku farxad muxiyiin ma haystaan. Marka alxamdu alshukur bicaalamiin, maadaama aan hadda maanta inta imaanay oo dad naga horeeyey oo la wada caabi, haddana alxamdulilah walaalkayga muslimka intaasoo igu caabi, inta Allaha ii barakeeyo. Wasallaa wabaarak.
Magacii waa Maqsuud Cabdinuur Cali. Ilmo waxaan haystaa 10 cunuga. Xoogoo wax la-aana jirto. Marka waxba ma haystay, ilmahaas la daala dhacaa. Qof wax igu siinaya malahan, qof intii jooga malahan. Saa hore ugu sheego walaalkay, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka maanta meesha soo booqdo, waxaan isdhahaa bal haddii walaalaha wax ka helaysid bal meesha tagaa isdhahay, saasaa maanta u imaaday.
Hadda maxaa haystaa marka?
Hadda waxaan haystaa $50 oo walaalkay isiiya haystaa, khayr Allah siiyo, maasha Allah.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Xabiibo Qaasim. Alxamdulilaah, waa faraxsanahay, ilmaha ciidooda waan helay. Walaalihii muslimiinta meel walba aad joogtiin, Ramadaan kariim. Waxaan u baahanahay inaad iisoo caawisaan buraale qaliminka. Laba cunug agoon way ii joogaan. Alxamdulilah, walaalkay ha soo booqday, ilmaha ciidooda wuu isii. Idinkan waxaa igu caawi kartiin minkaa ka qalanahay bishaana sideed ii ah. Alxamdulilah, iisoo duceey inuu Ilaah caafimaad sii iyo waxaa igu tari kartiin.
Waxaa jiri doono carruur kale iyo waalidiin kale oo gacanteenu ay gaari doonto, laakiin kaamiradan ka soo muuqan doonin. Ilaahay bishii barakeysneed ee Ramadaan acmaasha naga aqbalo iyo weliba wixii camal iyo cibaado aan samaysanay. Waan ku faraxsanahay in akhbaarkayga uu idin gaaro oo aad ka soo jawaabtaan si farxad leh, dhaqso ah, isla markaana 500 oo carruur agoon ah halkan ay ka aflaxaan. Caruurta agoonta ee 500 ah waxaynu lacag siinay ku dhowaad 100, inta kale 300 oo ka mid ah hal xarun oo ka mid ah xarumaha magaalada Muqdisho ee dharka carruurta ayaa kafaalo qaaday oo caruurtoodii dharkii iyo wax walba ay u baahan yihiin u siiyey dadkii carruurta agoontaa watay. Waan u mahad celinaynaa hooyooyinkii qaaradaha dunidoo dhan, shanta qaaradood wax ka soo dirsaday, iyo aabbayaashii iyo wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii muxsiniinta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ramadaankan Ramadaan qurux badan ayuu noo ahaa. Waxaa Ilahay hortiisa idinkaga sheegayaa lacagtan carruurta loo qaybinayo $50 oo ka mid ah inaan soo gaaraynin, laakiin anigu aan ku daray juhdiga aan bixinayo iyo dadaalka inay noqoto in anigana aan sadaqaysto xooggayga Iyo weliba wixii xeelada amba farsamaa aan ku dari karo aan isleeyahay waa lagu caawin karaa carruurtan. Ilaahay ha naga dhigo kuwa beri ku moodo. Waa mahadsantiin.